Waxyaalaha Maraykanka uu kaga duwan yahay dunida kale oo dhan waxa weeye wadanka kaliya ee la ogaa karo bilo gudaheed sida ay wax u socdaan. Marka madaxweynuhu uu magacaabo golihiisa wasiirada, aalaaba xubnaha qaarkood wuxuu kasoo kaxaystaa aqalka baarlamaanka ee Koongareeska. Sidaa daraaddeedna qofka laga soo doorto ee laga keeno baarlamaanka dhexdiisa waa inuu xilkaasi iska casilaa ama sidaasi uu ku waayaa, maadaama uu ku biiray laanta fulinta. Layskumana qaso labada awoodood, si gebi ahaanba loo kala saaro ayaa layidhi waxaa loo yaqaana check and balances, oo macnaheedu uu yahay haddii qof xildhibaana uu wasiir kuu yahay, waxa dowladda ay rabto ayay sameynaysaa. Wadamo badan ayaana dhibaato taasoo kalaa qaba, sida Soomaaliya oo kale. Tani waa tijaabadii ugu weyneed uguna horreysay ee dhacda dalka Maraykanka oo dhan. Laba tijaabo oo yaryar oo dhacay waxa ay sameeyeen macno aad iyo aad u xoogan. Durbaba waxaa bilowday warwar iyo walbahaar hadheeyey Trump iyo Elon Musk. Waxaad ku ogaan doontaan barnaamijkeena Warwareyn maxaa soo kordhay iyo doorashada labada ah ee ka dhacday Maraykanka ee yaababkooda watay. Gobolada Florida iyo gobolka Wisconsin waa laba gobol oo midna hadeerto lagu tiriyo inuu raacay dhinaca guduudka, waa gobolka Florida. Inkastoo gobolku inta badan uu ahaa jiray gobolada isjallada ee dalka Maraykanka, laakiin afartii doorasho ee ugu dambeysayba gobolka Florida waxa uu u muuqday in uu u dumay dhinaca xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka. Doorashada ka dhacday dalkaasi waxa ay ahayd laba kursi oo ay baneeyeen laba wasiir oo la kala magacaabay, kaasoo uu mid yahay la taliyaha amniga qaranka Michael Waltz kursigiisii oo loo tartamay. Si dirqi ah ayaana uu ku guuleystay xisbiga Jamhuurigu, laakiinse wuu guuleystay iyo gebi ahaanba waa lagu farxayaa. Waa arrin aad u baahan tahay inaad fahanto. Degmada layska soo dooranayay waa degmo khaas ah oo caan ku ah inay tahay degmada guduudka. Randy Fine oo xisbiga Dimuqraadiga, xisbiga Jamhuuriga u guuleystay si dirqi ah. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye waa degmo uu 30 pointi uu ka helay Trump doorashadii bishii November ee muddada aadka u yaray 3da bilood iyo jajarka ahi ka hor dhacday. Taa macnaheedu waxaa weeye in gebi ahaanba doorashada halkaasi ka dhacday marka 30 point qof uu ka helo, ma jiro qof usoo dhawaaday ama wax la odhan karo xataa akhyaarku inuu isku dhawaaday. Sidaa daraaddeed waxaa loo arki karaa inay ahayd degmo loo yaqaano Republican stronghold, waana magaalo ay ku xoogan yihiin xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka. Laakiin hadeerto si dirqi ah oo haldheeri codada ayaa lagaga baxsaday ninkii Dimuqraadiga u tartamayay Josh Wale, oo ahaa dadka aad u taageersan Falastiin, khudbadihiisii ugu dambeeyeyna aan kala joojinaynin. Waxyaalaha la yaab kale ninkaasi uu khudbadihiisi ku helay waxa weeye in ilaa iyo 12 milyan oo dollar oo lacaga lagu taageeray si uu ololihiisa uu u galo. Aad ayuuna u taageersanaa in gebi ahaanba qadiyadda Qase ay tahay mid xasuuqa, wuxuuna aad iyo aad uga soo horjeeday dadka la xidhxidhayo iyo kuwa kale loo hanjabayo. Wuxuuna sigay in uu meel ay ku badan yihiin dadka caddaanka ahi gebi ahaanba kursiga ka qaato. Waxaa saaciday haddaba dhowr arrimood oo keliya maaha arrintan Falastiin iyo arrintaasi. Arrinta ugu badan ee taageertay waxaa weeye maadaama degmadan ay ku badan yihiin dadka militariga ee howlgabka noqday, Trumpna uu berihii ugu dambeeyey dhinaca nidaamka federaalka uu usoo dhiladhaansaday. Waxaana la sheegay inay taasi noqotay mid aad iyo aad u xoogan oo muujinaysay in dad badani ay ka shakisan yihiin madaxweynaha ay doorteen inuu iyaga ku joogsado. Marka lasoo koobo, arrintani waxay dirtay gebi ahaanba signal cusub, waxayna welwel iyo warbahaar gelisay sida ay noqon karto doorashada sanadka dambe ee midtermka loo yaqaano bisha November ee soo socota 2026. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka waxaa lagu dagaalamay oo si gaara weliba faylkaasi uu gacanta ugu hayay Elon Musk qadiyadda gobolka Wisconsin. Galka doorashada ee arrintaasi waxaa loo dhiibsay aan loona wakiishay Wisconsin. Doorashada guddoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanka ee kamid ah gobolada muhiimka ah ee isjallada, kana mid ah goboladii uu sida aadka u xoogan ugu guuleystay Donald Trump doorashadii bishii November ee hadeerta dhacday, waxaa loo xilsaaray Elon Musk. Elon Muskina waxaa keliya uu yaqaanaa ma aha nin codkar ah oo hadla, laakiinse waa nin dhaqaalo aad u badan haysta. Taas ayuuna ku qarqiyey. Lacago aad u badan ayuuna ku shubay ninkii u tartamayey xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka ee ay doonayeen inuu ku guuleysto kurkaasi, Brad Schimel. Brad Schimel waxaa ku tumatay Susan Crawford oo xisbiga Dimuqraadiga uga tartamaysay markaasi in ay matasho guddoomiyaha gobolka Wisconsin maxkamadiisa sare, taasoo ka dhigtay in aqlabiyadda haysashada ee maxkamadda sare ee 4 iyo 3da ah ay sii haystaan xisbiga Dimuqraadiga, halka kursiga lagu dagaalamayay la sheegay in ay ku baxday lacag gaadhaya 100 milyan xisbiga Jamhuuriga. Elon Musk lacagtaasi badankeeda wuxuu noqday wuxuu ururiyey iyo wuxuu asagu bixiyey. Heer wuxuu gaadhay in labadii qof ee codeynayaba uu yidhaahdo $1 milyan oo aad kala qaybsataan ayaan idin siinaya, gaar ahaana dadka codeyntoodu ay muhiimka u ahay deegaan.
Wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in Elon Musk keligii ay ka baxday lacag ka badan 20 milyan oo doolarka Maraykanka ah, halka la sheegay in 80 milyan oo kalena ay bixiyeen bilyaneerada iyo dadka kale ee maalqabeenada ee Trump taageersan. Trumpna telefoonka ma uusan dhigaynin, wuxuuna la hadiyey degmo degmo, wuxuuna sidoo kale telefoonna u dirayay qof kasta oo saameyn ku yeelan kara inuu dadka soo saaro iyo inuu codaynta lagu markaasi tartasiiyo halkaasi. Ugu dambeyntiisa 10 point in ka badan ayay kula tumatay kabaha, iyadoo 55% lagu dhawaaqay in doorashada Crawford ay ku guuleysatay, sida ay sheegayso waaxda CBS iyo weliba wakaalada wararka AP oo iyagu si wacan ula socday codaynta iyo siday u dhacayso. Inkastoo waxyaalaha laysku haysta ay yihiin kuwo dadka Maraykanka ay ku kala qaybsan yihiin, laakiin dad badan ayaa sheegay in waxyaalaha hadeerta laysku dilaya aysan hayn mabaadii, balse ay tahay kala baxsasho iyo baqdin aad u xoogan oo Trump dirbaba Maraykanku ay kaga salbabaqeen. Tani waxaa weeye haddaba tusaale yar oo kooban oo dadku ay ka bixiyeen sida u ekaa doonto arrinta. Qof ka mid a dadka ku sugan magaalada Milwaukee ee gobolka Wisconsin wuxuu ku tilmaamay in ay tani tahay istijaabadii ugu horreysay ee legdan ah. Waa legdan ciyaareed oo kii ugu horreeyey ee inoo bilowda, ayuu yidhi, wax ka yar 4 bilood intii aynu doorashada kasoo gaadhnay, iyo weliba wuxuu yidhi wax ka yar 73 maalmood intii Trump uu aqalka cad fadhiyey, taasoo ka dhigan, ayuu yidhi, in durbaba xambaaradii u horreysay ay ku dhacday Elon Musk iyo weliba Trump oo la socda. Dhirbaaxooyinkan dhinaca siyaasadda ee durbo gaadhay waxa ay bikaacinayaan waxa soo socda iyo cagaf cagafta uu Trump wata ee uu leeyahay wax walba waan marinayaa, dastuurka ayaan ka hortegaya, tan ayaan samaynaya, taba tu kaleba tu kale ku ilow, tan kalean uga sii gudbaya. Intaas waa in aysan dadka Maraykanku aysan wada iibsan. Xisbiga dalka Maraykanka ee Jamhuurigu sidoo kale waxay aaminsan yihiin in Trump uu gebi ahaanba inuu isi siiyey doorashadii dhacday ee uu ka faa'iidaystay hoggaan xumadii iyo weliba burburkii dhinaca wadajirka ee ku dhacay xisbiga Dimuqraatiga, isla markaan dhulka lagula jiiday, inay keeni karto, ayaa la yidhi, mid kale oo ka daro dibi dhala. Dabadeedna waxaa la sheegay inay tan sidoo kalena ay muujisay in kuraasta soo socota ee doorashada 2026-ka, gaar ahaan tan aqalka Koongareeska, laga baqayo in laisku tunto oo dhibaato aada u xoogan ay dhacdo. Ogoobey, Trump maxaa hadeerta haysta laba dhirbaaxo oo degdega, waxaana loo arkaa labadan dhirbaaxoba inay miduna ay tahay mid ku daartay markaasi qayladhaan iyo in sida fiinta looga soo qeyliyey gobolkii Florida, gaar ahaan degmooyinkii khaaska ahaa ee u xidhnaa jiray 30kii sannadood ee ugu dambeeyey xisbiga Jamhuuriga oo la sigay, oo macalinka loo yaqaano Josh Hawley, oo weligii allihii aan jago siyaasadeed qabsan, uu gebi ahaanba kursi 30 sannadood ee xisbiga Jamhuuriga ay haysteen uu ka qaadi gaadhay, islamarkaana 30 dhibcood oo ku hogaaminayay Trump 4 bilood ka hor meeshaasi ay muujinayso, ayaa layidhi, xaaladda Maraykanka durba isku bedeshay. Dadka Maraykanka ayaa la sheegay inaysan jeclayn saddex arrimood oo Trump durba uu ku dhaqmayo. Marka horeysa, ma jecla cadaadiska dadka in gebi ahaanba awoodda loo isticmaalo oo ay dowladdu awood u isticmaasho ma jecla, waana sababtaa sababta loo go'aamiyey xuquuqda qaadashada qoriga, the right to bear arm, waana sababtaa sababta loo ogolaaday ayaa qodobka labaad ee dastuurka dalka Maraykanka. Marka la weydiiyey dadkii soo diyaariyey in dadka shacabka ee caadiga ay qoryo ay xidhaan ama ay gataan ama ay gashadaan halkaa docda ah, sababta ugu badanee loo ogolaaday waxaa lagu tilmaamay inay ahayd in dowladdu hadday ku xumaato dadku ay ka hortagaan. Waa mid ka mid a waxyaalihii, ama dowladdu hadday dadka cadaadiso. Sidaa daraaddeed cadaadiska ma jecla. Ta labaad ee gebi ahaanba aysan dadka Maraykanka aysan jeclayn waxaa weeye qofku inuu dhaqaalaha iyo isdhexgeliyo siyaasadda, sida hadeerto haysata Elon Musk oo kale. Waxayna rabaan qofku hadduu maalqabeen yahay oo dadka Maraykanka iyo dunida ka faa'iido inuu taa uun u foof tago, hadduu cid taageerayana uusan gebi ahaanba maryaha dhigan ee si tartiib tartiiba uu dadka u taageero. Qaar ka mid a maalqabeennada Maraykanku ilaa xad xitaa waxaa lagu yaqaanay inay xisbiyada oo dhan lacag isku mid ah siiyaan, taasoo macnaheedu ahayd inay muujiyaan dhexdhexaadnimo, maadaama qof iyagu dhaqaale haysta ay yihiin, danahooduna hadhowto hadba kii soo baxa ay ka fushan karaan. Hase yeeshee taasina waxay noqotay ta dad badan oo Maraykana ka cadhaysiisay. Ta saddexaad ee ugu sii darana waxa weeye faragelinta dhinaca shaqooyinka iyo waxaha madaxa bannaanaa ee dalka Maraykanka. Inkastoo Trump uu sheegayo inay tani tahay xidida siibis kooxo goor sii horreysay isi siiyey, haddana wuxuu yidhi ma noqon karto dadka qaarkood waxa uu ka dhaadhiciyo 100% in dad shakhsiyaada oo Maraykana oo shaqaale hoose ah oo la baacsanayo ay dadka kale Maraykanka ugu sacabtumaan, islamarkaana markiiba ay la qaxaan. Dadka Maraykanku ma aha dad si aada u fudud markiiba ula safta qof haddii wax laga sheego, waxayna yihiin dad aada isaga hubiya gebi ahaanba waxyaalaha lasoo tuuro. Taasaana keentay ayaa la in dad badan ay ka xanaaqeen boqolaalka iyo kumanaanka kun ee qof shaqooyinka laga eriyey, waxayna u arkeen dad la bartilmaameedsanayo, beddelka iyo u arki lahaayeen turjumaadda Trump uu dul saaray iyo laxanka uu kula codeeyey ee uu dhahayo shaqooyinka hoose oo dhan waxaa qabsaday xisbiga Liberaalka iyo kuwa bidixlayaasha.